Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xogayaasha guud ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaare Rooble iyo labada mas-uul ayaa waxay kala qaateen warbixin ku saabsan u diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mareysa heer gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in magaalada Muqdisho dhowaan ay soo gaaraan mudanayaasha labada aqal si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah, loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonka labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka Abriil oo ah bisha soo socota waxay u asteeyeen in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 11aad si loogu gudbo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay jadwalka dhaarinta oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka, waxaana maamuladaasi ay jadwalka ku tilmaameen sharci darro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin go-aanada kasoo baxa guddiga. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.